Yacni waad takhayuli kartaa marka lagu idhahdo qofka biniaadanka asalkiisu wuxuu leeyahay 12 naas uu leeyahay. Dumarka welibana kansarka naaska ka cabanaya waxaa lala kulmaa xilli dambe. Xilli dambaa lala kulmaa, waxaana ka mas-uul ah inayna dumarkeenu lahayn screening program.
Hooyada markii ay cunug dhasho, muddooyin yar oo dhowr bilood ah ay naaska siiso, in badan oo waalidiin ah waxay sameeyaan naaska ilmaha in laga jaro. Hooyadii waxay ku andacoonaysaa haddii naaska cunuga aada u siiyo, xubinka wuu iga jilcayaa.
Muddo fara badan ay hormoonadaadu kacsanaayeen. Inay muddo fara badan hormoonadaadu kacsanaayeen.
Sida?
Maxaa ka mid a inayna gabadha hore u guursan. Waxyaabaha muhiimka ah waxa weeyaan iyo talooyinka xataa aan jeclahay inaan la wadaago walaalahay, waa muhiim inay habluhu hore u guursadaan. Dumarka ugu badan ee mastopexy sameeya waddankan imika aan joogno carruur ma lahaba. Intaasoo dhan way ka siman yihiin dib u dhiska naaska. Waxaa jira wax loo yaqaano breast reconstruction. Waa maxay breast reconstruction? Waa in naaska dib loo sameeyo. Naaska marka lagu leeyahay dib baa loo soo sameynaya, maxaa la sameeya?
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxiib, maanta iyo barnaamij kale oo aada u xiiso badan.
Insha Allah.
Dabcan dadkan waa la isku balamiyey.
Iska daali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah. Doctor, maanta insha Allah waxaa miiska noo saaran mowduuc aada u xiiso badan oo maaragtay waayihii ugu dambeeyey weydiino badan nooga imaanayeen, isla markaasna yacni caalamka oo dhan iyo ummadeenii intaba dhibaato weyn kaga taagan oo u baahan in aan dul istaagno, waadixino, kana soo saarno macluumaad yacni aad iyo aad u muhiim ah insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Mowduucaas oo marka noqon doono insha Allah xubinka qanjirka ah ee ku yaalo feeraha ee la yiraahdo naasaha. Xubinkaas oo runtii aad u muhiim ah, dhibaatooyin fara badanna ku dhacaan, aan rabnaa maanta inaan kaga hadalno caadigiisa bilowga hore ilaa dhibaatooyinka ku dhici karaan, si marka bulshadeeni aan ugu waadixino waxyaabaha jiri karo, wacyigana aad kor ugu qaadno insha Allah. Marka Kusoo dhawow barnaamijkeena maanta saaxib.
Insha Allah tacaala. Horta waan dhowahay. Allah ku karaamaya saaxib, maasha Allah, waxyaabo badan baynu ka wada hadalnay. Marka mawduucan sidaas oo kale loo soo hadal qaado ee la idhaahdo waxaan ka hadlanaa naaska, dadka badanaa waxay odhanayaan
Attention.
Attention ay gelayaan mogtay.
Si fiican.
Laakiin waxaa muhiima in yani ay yar fahmaan horta ahamiyadda uu leeyahay mawduucan. Yani mawduucan mawduuc sahlan maaha.
Si fiican.
Mawduuc hore looga hadlay maaha. Waana la yaab ilaa hadda in dad badan aanay wacyigelin badan ka bixin naasaha iyo mashaakilka khuseeya.
Aad iyo aad.
Naasaha xanuuno badan baa ku dhaca. Waxaana ugu caansan kansarka naaska ku dhaca. Kansarka naaska ku dhaca waa kansarka labaad ee adduunka. Yani waxaasoo dhan waxaa maqalaa kansaraa dhacay, kanaa dhacay, maxay baa dhacay, ayaa dad ku dhacay. Markaad maqasho adduunka kansarada ka dhaco dhan inuu number two yahay kansarka naasku, waxaa kutusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay.
Si fiican.
Number kow weeyaan. Number two, marka lagu idhaahdo 2,300,000 oo qof uu ku dhacaa sanadkii, iyada laftirkeeduna waa waa Number aada u xoogan.
Waa number aada u xoogan. Si fiican.
Intaa waxaa kuugu sii biiraysa marka lagu idhaahdo in dhammaan wadanada horumar oo dhan ay leeyihiin wax la idhaahdo screening program. Screening program waxa weeyaan program cayiman oo dumarku ay raacaan si loo helo haddii kansarkani uu kusoo dhacayo ama uu bilow yahay ama uu ku dhici doono in xilli hore la ogaado.
Aad iyo aad.
Iyadoo waxaasoo la qaatay ixtiyaataadka ama waxaasoo ka hortaga la qaatay iyo haddana yahay number two adduunka. Bal ka warran waddankeena oo aan ka jirin screening program, aan ka jirin wacyigelin, aan waxba laga ogeyn, dumarkeeni ay xishoonayaan, xanuunada qaar ay qarsanayaan, inteen leeg buu iyuu leegaan kara. Marka ahamiyadda uu leeyahay mawduucan waa mawduuc beyond important, si qeybxada muhiim u ah.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Marka waan dhowahay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala bal inay maanta dad badan wacyigooga wax badan uga kordho.
Insha Allahu tacaala, dhammaan saasaan rajeynaynaa. Waana kaaga mahad celinaya runtii mawduucan in aan soo qaadano, miiska soo saarano, oo haddana si qaas aan kaaga wareysto. Dabcan dhadhan gaaray sameynaysaa maadaama hadda dhakhtarkii qalliinka guud aad tahay oo in badan xanuuno ku dhaco naaska, hadday ahaan lahayd burooyin caadi ah, kuwo kansar ah, aad si live ah ula kulantaan ulana tacaashaan. Marka waxaan kugu biirinayaa, waxaa jiray cilmi baaris laga sameeyey sanadihii ugu dambeeyey dalkii, khaasaan magaalada Muqdisho bayskeeda ahaa.
Laguna saleynayay bukaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ee ka kala imaanaya gobollada kala duwan ee dhulalka Soomaalida degto. Cilmi baaristaas waxaa lagu soo saaray shanta kansar ee ugu badan ee Soomaalida ku dhaco in kansarka ku dhaco naasaha uu ka yahay kan saddexaad. Yacni sidaa ka dhawaajisa adigana, caalamka wuxuu ka yahay kansarka labaad ee ugu badan oo dunida oo dhan ka jiro. Marka yacni waa wax aad u culus.
Dumarka kansarada ku dhacana waa number one.
Una baahan.
Yani dumarka kansarada ku dhaca number one weeyaan.
Si fiican. Si fiican, yani jirka dumarka oo dhan kansarada ku dhaco caalamka number one ka yahay.
Isagaa number
Marka yani muhiimadda marka way caddahay, waana waadixinay, intaas way ku filan tahay. Xubinkii qanjirkii naasaha oo ah xubinka ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan oo jirka bini aadam ku yaallo, rag iyo dumarna ay wada leeyihiin, haddana kii gabdhaha ku yaalay muhiimad gaar ah oo caalamka dhan ka leeyahay. Hooyadii oo saddex xaq leh: xaqi koowaad, xaqii labaad, xagga saddexaad, marka afraad oo aabaha imaanaya. Dhammaanteen qof walbo bini aadan oo nool leh xubinkaas, yacni nafaqada ugu horreysay oo dunida markuu yimid uu soo yacni nuugay ahayd. Marka Ilaahay hooyooyinkeena ha u naxariisto. Marka doctor, insha Allah, marka ugu horeyso waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, si toos ah ugu galno mawduuca, yacni qanjirkan. Dabcan qanjiraan ku celcelinayaa, adigaan ku weydiin doonaa horta muxuu qanjir u yahay ugu horeyn, iyo labo, xubinkan waxaan rabaa inaan ma arkin oo ka hadashid ama aan wax kaa weydiiyo bilowgiisa horeba, siduu kusoo bilowday, muxuu yahay, muxuu kan gabdhaha uga weyn yahay kan ragga, yani shaqooyinka uu qabto. Marka waxaan ku bilaabaynaa hadda bal xubinkan muxuu yahay, naaska ka hadal.
Okay, horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaan u baahannahay si aan u fahanno naaska inaynu dib u noqono, aynu uurkii hooyada dib ugu noqono.
Si fiican.
Ilmuhu markuu ku jiray uurka hooyadii oo da'diisu ay 7 week ahayd exactly, ayaa waxaa ku dhacay inuu samaysmo line la idhaahdo milk line of Schultz ama milk line of Schultz, hadba saad rabto ugu dhawaaq.
Si fiican.
Uu samaysmay linekaasi, uu jirkiisa ku samaysmay. Linekaasi kuma koobna ilmaha yar oo keliya, kuma koobna ragga iyo dumarka oo keliya. Linekaasi wuxuu ku samaysmaa dhammaan mammaliska ama naasleyda, hadday yihiin shimbiro iyo hadday yihiin xayawaano iyo hadday yihiin bani aadam, intuu doono ha ahaado. Linekaasi waa line bani aadamka wuxuu ka bilaabmaa kalaankishuu ka bilaabmaa, kadib kalaankishuu soo maraa, haddana laabtuu maraa, calooshuu maraa, ilaa intuu ka gaadhayo dhinaca caanada ama groin area dhinacaynu caafimaad ahaan ugu naqaano. Marka laba line baynu leenahay, line midig iyo line bidix. Line kasta markaa waxaa ka soo baxa bud of breast tissue ama jiidmo naas. Jiidmaha naas ee dhinaca midig iyo jiidmaha naas ee dhinaca bidix marka la isku geeyo 12 naas weyn. Yacni waad takhayuli kartaa marka lagu idhahdo qofka bini aadanka asalkiisu wuxuu leeyahay 12 naas uu leeyahay.
Sidee imaanaysa?
La yaabay noqonaysaa.
Cajiib waaye.
Inagii iyo bisadii baa ishabahna soo
Waa kaftamaysaa.
Subxaan Allah, waana xaqiiq laakiin ficlan ilmuhu markuu uurka hooyadii ku jiro wuxuu leeyahay lix naas oo midig iyo lix naas oo bidix uu leeyahay. Waana laga sameeyey rag iyo dumar. Ragga laftirkoogu lix naas oo bidix iyo lix naas oo midig ay leeyihiin. Kadib waxaa dhacaa ilmuhu intuu uurka hooyadii ku jiro isbedbedelada ku dhacaya waxaa ka mid ah in shan ay qarsoomaan dhinaca midiga iyo shan dhinaca bidixa. Waxaa ku dhaca wax loo yaqaano disintegration ama baaba, inay baaba'aan. Okay, kadib waxaa inoo soo hadha laba, inoo soo hadha laba, mid midig iyo mid bidix baa inoo soo hadha. Taa laftirkeeda yani waxyaabo fara badan oo waxaa ka imaada dumarku ay ka cawdaan oo ayna sheegan oo ayna kasoo hadal oo aan dadkeenuna ka wada hadal, bulshadeeduna ogeyn, lana wada qarsado, oo laakiin ay tahay in mataqaana ay dadkeenu fahmaan oo ay ka hadlaan oo dumarkeena inta podcastkeena dhegeysanaysaa ay ogaadaan in xanuunadaasi ay jiraan, ayna yihiin wax xal ama dawo leh. Okay, waxaa ka mid ah in markuu naasku qarsoomayo, markaan kuleeyahay lix naas oo midig iyo lix naas oo bidix, shan baa qarsooma markaan kuleeyahay. Waxaa dhici kara in shanta qarsoomaya ee dhinaca midig oo kale ay lix qarsoomaan oo gabadhii hal naas dhinaca bidix oo keliya ku yeelato ama hal naas dhinaca midig oo keliya ku yeelato.
Yani intay uurka hooyada ku jirto lixa baaba'ayso hal dhinac.
Lixdii midig baa baaba'ay.
Disintegration ku wada dhacaya.
Dhinacii midig lix baa ka baaba'ay, dhinacii bidixna shan baa ka baaba'ay. Gabadhii hal naas bay leedahay marka. Okay, xaaladaasi waa xaalad very common, waa syndrome loo yaqaano Poland syndrome. Poland syndrome waxa weeyaan waa in uu isla baaba'o, uuna samaysminba, baaba'o maaha, maba samaysminba naaskii midig iyo muruqii pectoralis major ee ka hooseeyey gebigugii ma samaysmin. Okay, gabadhii arrintaas oo kale way qarsanaysaa, waayo su-aashii waxa weeyaan waxaa la odhanayaa un waxay odhanaysaa un gabadhaas naas ma laha, khalaas, xal looma raadinayo, maca ano inuu jiro xal in gabadhii loo samayn karo naaskii, Yani waxaa laga yaabaa inaan gland tissue-ga laftarkiisii la samayn karin, laakiin still cosmetic, maxaa la dhahaa, cosmetically gabadha aad u saameeya waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in naasihii way samaysmeen laakiin ib baan samaysmin. Yani waxaa jira bararkii naaskaa jira laakiin waa bilaa ib, athelia loo yaqaana, waa bilaa ib weyn. Ama ibtii baa jirta laakiin naaskii ka hooseeyey ama qanjirkii ka hooseeyey ma jiro, amisia loo yaqaana. Yani waxyaabo yar yar yaab leh, ha.
cajiib ah,
Ama in gabadhu ay yeelato naaso yar yar, aad u yar yar, aad u yar yar, micromesia la dhahdaa. Waxyaabahaas oo dhan dhammaantood xalal bay leeyihiin, qaliimo cayiman oo loogu talagalay bay leeyihiin, qaab loola tacaamulay leeyihiin. Waana waxyaabaha ugu faraha badan ee nafsiyan dumarka aadka u saameeyaan ee qarsadaan dumarkeena.
Si fiican.
Waxaa kaloo lamid ah in ragga laftirkiisa ay ku dhici karaan waxaasi oo ah in ninkii isaga laftirkiisu hal naas u yeesho, in ninkii uu bilaa ib noqdo oo ibta naasku aanay jirin, ama in ibtii iyo maxaa la dhahdaa, ibtii ay jirto, allahuma salli calaa Maxamed, laakiin ib weyn iyo qanjidh weyn uu yeesho, gynecomastia, oo la moodo kaanama inuu leeyahay naasa caadiya u leeyahay. Okay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la yaab kale, xaaladaha ugu badan ee la arko ee umuurta noocaasa khuseeya waxaa ka mid ah in gabadhu ay laba naas oo dheeraada ku leedahay kalaankisha. Waa halkuu ka bilaabmo milk line of Skeltz. Waana meesha ugu caansan ee accessory breast ama naas dheeraada gabdhuhu ay ku yeeshaan.
Si fiican.
Yacni markaa naas dheeraada kuleeyahay waxa weeyaan naaskeedii caadigiina way leedahay gabadhii, laba naas oo kalena kalaankishay ku leedahay. Waxyaabaha la yaab kale, waxaad arkaysaa xaaladaha qaar in qofkii uu naas caadiya leeyahay, haddana halkan kalxanta ama halkan kalxanta la dhahan filayaa.
Maya, kalxan maahan. Waa gumaarka meeshan oo Kala goyska lugta.
Gumaarka. Kala goyska lugta, Halkaas uu qofkii naas kale ku leeyahay ama caloosha uu naas kale ku leeyahay, ama waxaad arkaysaa yani waxyaabo fara badan oo milk line of Skeltz xaqiiqatan khuseeya oo dadkeenu aanay badanaa sheegin oo laakiin haddana la daweyn karo, mataqaana qaabo cayiman oo loola tacaamulo leh.
iyo jirka iskaga. Aad iyo aad.
Marka samaysankiisu horta halkaasuu ka bilaabmaa.
Aad iyo aad.
Isaguna asaaskiisu ama waxa uu yahay marka lagu leeyahay waa qanjidh, waa qanjidh, waa qanjidh, kelmadda qanjidh lagu celcelinayo. Dabcan qanjidhadu laba nooc bay kala leeyihiin. Nooc waxaa loo yaqaanaa endocrine gland, noocna waxaa loo yaqaanaa exocrine gland. Endocrine gland waa qanjidhadeennan soo daaya dhiiqmooyinka ama dheecaanada aynu ku shaqeyno, ku soconno, okay?
Si fiican.
Exocrine gland waa qanjidhadeenna ama dhididka soo daaya ama caanaha soo daaya ama xamagta soo daaya, mataqaanaa sida sebumka oo kale yaa exocrine loo yaqaana. Marka isagu waa exocrine sweat gland. Waa qanjidh asalkiisaba ahaa qanjidh dhidid buu ahaa, inaynu ka dhididnahayd marka hore, laakiin wuxuu isku bedelay inuu caano samayso oo qanjir caanaha sameeyo noqdo. Lidalik baa magaciisii halkii laga odhanayay kolka la qeexayo waa sweat gland, waxaa loo bedelay in la idhaahdo waa modified sweat gland, waa qanjidh dhidid oo isbedelay. Muxuu isku bedelay? Inuu caano soo daayo isku bedelay, okay? Qanjirka naaska inagu markaynu kor ka eegno waxaynu arkanaa un inagu hal xubin oo mataqaanaa xajmi cayiman leh, laakiin waxaa ku dhex yaala sideed qol ba, waxaa ku dhex yaala 20 qol oo yaryar baa ku dhex yaala, oo sidaa bahasha yar ee jubnida inaad aragti mooyaane.
Jubnada oo baqara oo saddex geesoodka.
Wakaa saddex geesoodka markaad u eegto, tabtaasoo kale uu qaybsanyay, saddex geesood miidhan buu qaybsanyay oo 20 saddex geesood. Gees kasta ama xubin kasta oo saddex geesoodkaasa hal waxay leedahay tuumbo oo caana soo daysa. Dabcan waxaa jirta hal tuumbo weyn oo loo yaqaano the main lactiferous duct loo yaqaano, oo ah tabadana caanaha soo daysa oo ibta ku xidhan, laakiin taa hareeraheeda waxaa ku yaala ilaa 20 dalool oo kale oo caanaha soo daaya oo iyaguna ka imaada qolalkan aan ku leeyahay waa sida cilbadan jibnad oo kale.
Si fiican. Aad iyo aad.
Okay, markaad gudaha qolalkaa usii gasho waxaad arkaysaa in qolalkaa qolalkaas kuwa iyaga lobe baa la idhahdaa, 20 lobes baa la idhahdaa. Markaad gudaha usii gasho waxaad arkaysaa qolal yaroo ka yaryar ay kusii dhex yaalaan oo lobules loo yaqaano. Haddana markaad gudaha usii dhaafto waxaad arkaysaa qolal yar yar oo aad u yar yar oo acinaya.
Si fiican.
Acini loo yaqaan. Marka acini waxa weeyaan waa the functional unit of the breast tissue ama the functional unit of the gland. Waxa weeyaan waa ta ka mas-uulka ah shaqada qanjirka. Qolkaa ugu yaree unuga ah ayaa ka mas-uula. Waxaa ku yaala unugyo yaryar oo loogu talagalay inay sameeyaan caanaha ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Ay sameeyaan. Marka caanaha markay sameeyaan, caanihii waxay soo raacayaan tuumbooyinkii yaryaraa, qolkii weynaa bay soo gelayaan, haddana qolkaa qolkii kasii weynaa bay soo gelayaan, ilaa intay tuumbada weyn soo gelayaan, ilaa intay tegayaan afka ilmaha yar.
Aad iyo aad.
Marka dabcan structure ahaan qaabkaasuu qanjirku u dhisan yahay. Structure ahaan ceebihiisa dhici karana waynu soo sheegnay. Su-aashaad badanaa taas ahayd baan filayaa bilowga.
Si fiican. Habka qaabka uu samaysan yahay runtii macluumaad aad u weyna hal mar maaragtay soo saartay meesha.
Tamaam. Markii aan isla ogaanay marka qaabka uu samaysan yahay, meeshuu ka yimid asalkiisaba, marka waxaa muhiim noqonayso inaan isla fahanna haddana horta muxuu shaqo qabtaa xubinkaas, muhiimadiisa. Annaga inaan caano ka maarkino kasoo nugnay waa ognahay oo caano soo saaraya. Shaqooyinka kale oo maarkino daahson oo caafimaad ahaan leeyahay marka waa maxay?
Okay, horta yani shaqadii ugu weyneyd ayaan sheegnay oo ah inuu caano sameeyo. Yacni wadiifadda ugu weyn ee loogu talagalay ayaa waxay tahay in ilmaha yar uu hooyadii caano uga helo halkaas. Soo sax ma?
Si fiican.
Waxyaabaha kale waa waxyaabo iska mataqaanaa aan macno badan kuu sameynin. Ta labaadee mataqaanaa marka laga imaado inuu caano sameeyo kuusoo raacasa waxa weeyaan in saameyn qayru caadiya oo nafsiya uu gabadha ku leeyahay, waayo waa mid ka mid a secondary sexual characteristics. Waxaa la dhahdaa labeedyada ama waxyaabaha labaad ee loogu talagalay in lagu garto qofku inuu gabadh yahay ama inuu xubnaha taranka.
Xubnaha taranka sare Ee muuqanayo.
بالضبط. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee nafsiyadda gabadha ka qayb qaata. Lidalik baa doctor Professor Dr. Xuseen Kheyri markuu noo sharaxayo naaska wuxuu odhan jiray, marka qalliinka gabadha lagu sameynayo, gabadha kansarku naaska kaga dhacay, mar kasta wuxuu nagu odhan jiray, Ilaha xaftiyo, wuxuu nagu odhan jiray: "Ha ilaawin, gabadhu waa jidh iyo ruux." Oo marka naaskii gabadha laga goynayo ee mastectomy la sameynayo, ha ilaawin inin rehabilitation nafsiga gabadhaasi mar kasta u baahantay. Ma garatid? Waa talabaad. Dabcan manaacada gabadha aad buu uga qayb qaataa, hormoonada gabadha aad buu uga qayb qaataa, sexual drive-ka gabadha aad buu uga qayb qaataa. Laakiin waxa mainka ah ee uu qabtaa waa inuu caano sameeyo. Caanaha qaabka uu sameeyo.
Manaacada Yani immunity-ga ama difaaca jirkeeda ula jeeda dabcan.
Difaaca jirkeeda, haa, بالضبط. Allahuma salli wasallim barik cala sayidina Maxamed. Qaabku caanaha u sameeya waxa weeyaan, qanjir baa inoogu yaalla maskaxda loo yaqaano pituitary gland. Qanjirka pituitary gland wuxuu soo daayaa wax loo yaqaano prolactin, dheecaan ka mid a dheecaanada oo loo yaqaano ama dhiiqmo ka mid a dhiiqmooyinka oo loo yaqaano prolactin loo yaqaano. Prolactin markay timaado naaska, waxay awaamir siisaa naaska inuu caano sameeyo. Caanaha markuu sameeyo, caanihii ay soo baxayaan, isla qanjirkan pituitary leedhaa ee maskaxdeena ku yaala ayaa wuxuu soo daaya wax loo dhahdo, wax loo yaqaano oxytocin leedhaa. Oxytocin markay naaska timaado way tuujisaa, tuumbooyinkay tuujisaa, saa caanihii usoo daayaan, saa caanihii usoo daayaan. Marka qaabka physiologically ay caanuhu uga soo baxaan ama caanuhu ay u shaqeeyaan waa qaabkaas weyn. Unugyada laftirkiisa uu qanjirkan ka samaysan yahay baa xoog u caawiya, waayo unugyadiisa waxaa loo yaqaanaa myoepithelial. Myoepithelial waa unug iyo muruq isku dhex jira oo contraction sameynaya marka ay caanihii kasoo baxayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, muxuu ahaa dabcan labada hormoon marka prolactinna waxa waye caanahaas in lasii daayo oo ka shaqeeya, oxytocinna markii cunuga afkiisa uu nuugo, yani jaqitaankaas ama sii deyntaas, nuugistaas.
Deynta.
Ma joojintii waa macnaha uu sameeyaa?
Wuxuu sameeyaa ejection waxa la dhahaa. Ejection waxa weeyaan, imanka adigu markaad bac haysato, bacdaas inay caano ku dhex abuurmaan prolactin baa ka mas-uula, inay caanihii ku dhex abuurmaan. Laakiin bacdii in la tuujiyo oo ay caanihii ka baxaan, oxytocin baa ka mas-uula. Marka isagu waa markuu ilmaha yar naaskii shaqis idhaahdo, ilmaha yar naaskii caanihii ma ka keeni karo, kama soo saari karo. Laakiin maxaa u keenaya isaga? In muruqii uu iskalo, uu soo saaro caanihii, la tuujiyo, la tuujiyo. Tuujmintaas ayaa la yidhaha ejection. Ejectionkaana waxaa ka mas-uula oxytocin baa ka mas-uula.
Si fiican. Marka hormoonkaas la yirahdo oxytocin shaqooyin badan oo marka wuxuu qabtaa tuujin ah, waana midkii maarkinoo riximka ama makaanka gabadha marka cunuga lasoo saarayo waa kii tuujinayay. Naaska haddii caana ka imaanaya waa kii tuujinayay. Isla markaasna waxaa la yirahdaa the hormone of love, yani oxytocin, yani jacaylka iyo maarkino naxariista iyo hormoonka qaabilsan waay. Doctore, marka yani qaybihii ugu muhiimsanaa waa isla maarkino jeexjeexnay. Marka inta aanan ka hadlin marka mashaakisha iyo cudurrada ku dhici karaan xubinkaas qanjirka ah, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal mandiqi ah oo anigoo ku hadlaya hadal afkii macnaha bulshada caadiga ah. Aaminaad waxaa jirto ka jirto dalkeenni oo ay aaminsan yihiin sida badan bulshada, ilmaha hooyada markii ay cunug dhasho muddooyin yar oo dhowr bilood ah ay naaska siiso, in badan oo waalidiin ah waxay sameeyaan naaska ilmaha in laga jaro sabab la xiriirto qaab dhismeedka naaska isbeddel ku imaan karo darteeda. Marka haddii xarfiyan kelmad ahaan aan ku ran, waxay noqonaysaa hooyadii waxay ku andacoonaysaa haddii naaska cunuga aan aada u siiyo, xubinka wuu iga jilcayaa, marka isbeddelaana ku imaanaya mustaqbalka dhow. Su-aashaasaa marka rabay inaan ku weydiiyay.
Horta su-aashaasi faclan waddankeenu keliya maaha, su-aashaasi meel kastay ka taagantay. Dumarka ugu badan ee noo imaada waa su-aalaha ugu badan ay qabaan, ama su-aalaha maaha, waa cabashooyinka ugu badan ay qabaan.
Aad iyo aad.
Ya, marka meel kastay ka taagan tahay, lidaragad in dumar fara badan ay ka joojiyaan ilmaha inay caano siiyaan, iyagoo ka cabsanaya inuu in mataqaanaa naasku uu dhaco ama mataqaanaa ay la kulmaan sagging of the breast. Sagging of the breast waxa weeyaan in naaskii uu soo dhacay. Horta qofka bini aadanka waa inuu fahmo jirkiisu maraaxil buu leeyahay, noloshiisa dabiicigaana maraaxil iyo waddo cayiman ay ku socotay leedahay.
Si fiican.
Waa inaad fahanto, inagu imika markaynu taagannahay dhulka waxay nagu xajinaya waa gravity weyn. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay jirkeenu oo dhan baa horta jiidan marka horeba oo dhulka kusoo jiidan. Okay, let alone, yani iskaba dhaaf waxyaabo inaga dheeraada oo aan mataqaanaa jidhkeena sida tooskee u taagan yahay aan ugu taagnayn. Number kow waxaa ka mas-uula sagging of the breast waa gravity, maaha ilmaha yar. Sooner or later, ama ha dhawaato ama ha fogaatee, way dhacaysaa inuu dhaco naasku bilaa hadal, sababtoo ah gravitygii baa jiidaysa. Okay, naas yar iyo naas weyn labadaba sagging of the breast ku dhacay. Maxaa sababaya? Mar kasta waxaa sababaya gravityga faraha badan.
Waa kow taas.
Waa kow weeyaan taas. Xaqiiqatan yani si ay taa dumarku badanaa uga fogaadaan, waxaan aad ugula talinayaa breast support markasta inay xidhaan. Breast support waxa weeyaan wax mar kasta xajinaya naaska inaanu keligii ahaan isagu is xajin oo uu xajiyo, meeshiisa ku xajiyo, si uu uga caabiyo mataqaanaa gravitygii faraha badnaa ee jiidanaya. Oo breast support fikradiisa guud waxa weeyaan in gravitygii waxay rabtaa inay dhulka ku keento, inay hoos dhulka kusoo gaadhsiisay rabtaa. Laakiin markaad gravityga dhulkii markaad kor u qaado, dhulkii markaad halkaa sare ka dhigto, gravitygaaga waa halkaa halkaasaad iyo ku base garaysmasa mogtay. Markaa breast support inay xidhaan, xataa xanuuno fara badan oo goodhow ka hadli doono, dawo badan buu ka yahay.
Yani breast support waxa waaye labiska loo xirto horadka, yani gabadhaha ay u xirtaan.
Waa yani bra, maxaa la dhahaa?
Braga, Okay.
Braga ka mid a. طبعا yani isagaa kala duwan oo waa qiso dheer, laakiin adigu kulli badanaa dumarku way garanayaan inay breast support xidhaan. Waa talada koowaad aan siinaya. Talada labaad, su-aal qaybta labaad waxa weeyaan su-aasha yani guud ahaan bay ahayd, ilmaha yar ma ka qayb qaataa? Dabcan ilmaha yar uu ka qayb qaataa, dabcan ilmaha yar uu ka qayb qaata. Manipulation kasta oo ku dhaca uu ka qayb qaata. Allahuma salli wasallim barik ala Maxamed. Laakiin markaad isbarbar dhigto, ilmihii yaraa ma keenayaa oo ma isagaa ka mas-uula mise waxani kolkiisa horeba u dhacaya? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaan u dhacaya laa maxaala.
Ilmaha yani keligood shaqo kuma lahan yani.
May ilmaha haddii lagaba imaadaba, isweydii imise dumar oon carruur lahayn baa yaa ka cabanaya.
Si fiican.
Tiriya xad ma laha.
Aad iyo aad.
Tire iyo xad ma laha. Dumarka ugu badan ee sameeya breast augmentation waxaa loo yaqaanaa qaliinka loo sameeya dumarkaas marka kor loo qaadaya naaska, mastopexy baa loo yaqaana. Dumarka ugu badan ee mastopexy sameeya waddankan imika aan joogno carruur maba lahaba. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa da'dii, da' fara badan xataa ma aha, laakiin waa gravitygii iyo koritaankii iyo qofkii dumarkii oo genetically iska daciifa iyo muruqyadii ka hooseeyey naaska oo iyaga laftirkooga aan awood badan lahayn. Gabadhu markay exercise samayso ee pectoralis major iyo minor ay awood u yara yeesho, waxay ka qayb qaadataa inuu shape-kii jiro. Shape-kii markuu muruqii bararo, qanjirkii ka sarreeyeyna hore usoo riixayaa, macno wuxuu ku siinayaa khayaal ah in naaskii uu intiisii ka yara weeyey.
Si fiican.
Marka la isma barbar dhigi karo ilmaha yar ma keligii baa keenaya mise waxani waa wax mar leyba dhacay. Mar hadduu waxani wax mar leyba dhacaya yahay, khalad weeyaan in ilmaha la saaro eedii oo la idhahdo ilmihii caanihii lama siinayo ama lama jaqsiinayo naaskii ama waxyaabaha noocaas ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, كلام وافي. تمام. Hadda marka waxaa u gudbaynaa insha Allah qeybtii oo xanuunada. Dabcan qanjirkan wuxuu la mid yahay qanjir walbo jirka qeybihiisa kale ku yaalo, jirooyina ku dhacaan. Dabcan waxaa kasoo hadashay kuwa lagu dhasho ama naaskii inuusan jirin, hal inuu jiro, labadii la laayahay, ay kala wen yihiin iyo wax lamid ah. Laakiin kuwa imaan karo qofka markuu weynaado oo da-da qaangaarka soo gaaro, xanuunada ku dhici karaan. Marka yani adigoo maarkinoo qaab waadixa u kala saarayo xanuunada ku dhici karaan in general.
Horta waxaa loo kala qaybin jiray tit waa naas macnaheedu aslantaba, laakiin haddana waa TIT. TIT waxa weeyaan waa trauma, inflammation, tumor. Waa trauma oo waa nabar.
Nabarada caanka Dhaawaca.
Dhaawac yani.
Nabarada caanka ah ee ku dhaca ama dhaawacada caanka ee ku dhaca waxa weeyaan gabadhu markay gurigeeda galayso, albaabkeena isku dhufato, markay albaabka furaso kale isku dhufato, albaabka markay isku dhufato ama dhaawac uu ka gaadho naaska, waxaa ku samaysanta buraa ku dhex samaysanta ama maxaa la dhahdaa, bar baa ku dhex samaysma naaska, waxaa loo yaqaano traumatic fat necrosis, in baruurtii ama fatkii uu ka samaysmaa naasku inuu burburay, kadib haddana calcium ay ku ururtay, kadib haddana ay ka dhex samaysay meeshii nabur naaskii ku dhex yaala, oo xataa mararka qaar dumarkii ay uga cabsadaan waxan inuu yahay cancer, walciyaadu billah yani. Okay?
Aad iyo aad.
Taasi waa ta koobaad weyn. Ta labaad waa caabuq, waa inflammation. Caabuq waa waxyaabaha ugu caansan ee organ kasta ama xubin kasta ku dhaca, wax ka caansani ma jiro, soo maaha? Okay, caabuqa dumarku siduu ugu dhaca? Caabuqa dumarku wuxuu ugu dhacaa gabadhii naaskii caanay iyo ilmihii ka siinaysaa, soo maha? Okay, ilmaha afkiisa waxa ku nool organism ama bacteria la idhaahdo Staph aureus. Staph aureus waa commensal, waa sida dabiiciga ee bini aadanka Ilaahay u abuuray baa wuxuu ugu abuuray inay ku noolaato afka dadka iyo diirka ama maqaarka dadka. Okay, ceebta ay leedahay Staph aureus waa maxay? Ceebta ay leedahay waxa weeyaan, waxaa loo yaqaanaa waa coagulase positive. Coagulase positive oo maxaad hayd? Waxa weeyaan in ay awood u leedahay in ay caanaha fadhiiso. Takhayuli kartaa marka?
Aad iyo aad.
Haddii ay ilmihii yaraa oo naaskii jaqaya staphtii ama bakteriyadii ugu jirtay ay caanihii dhex gasho, ay gudaha naaska u gasho, caanihii meeshii ku jiray fadhiisinaysa. Caanihii markay fadhiisiso, ma soo baxayaan caanihii, naaskii barar baa ku dhacaya. Barar markuu ku dhaco, engorgement baa la idhaa, haddana caabuqii baa bilaabmaya oo wuxuu noqonayaa casaan buu noqonayaa, kulayl buu noqonayaa, barar buu yeelanayaa, garaac khayru caadiya ayuu yeelanaya.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhanna maxaa ka mas-uul ahaa? Afka ilmaha yar baa ka mas-uul ahaa.
Bakteeriyada ka timid waaye.
Waa kaas. Caabuqa naaska ku dhaca waxaa loo yaqaanaa mastitis. Badi heer uu ka gaadhay xilliga gabadhu ay naaska ilmaha siinayso, waxaa loogu magac daray caabuqa xilliga caanaha ama lactational mastitis. Okay.
Si fiican.
Caabuqa maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara ilmaha afkiisa marka laga imaado in naasku uu dhaawacmay oo ibta naasku ay yar dilaacday ama ay dhaawacantay.
Aad iyo aad.
Kadib bakteeriyadii aynu lahayn ibka afka ilmahay ku nooshahay, asalantaba waxay ku nooshahay maqaarkeenna ama diirkeenna, iyada laftirkeedu halkaa ay uga gudubto naaska, kadib ay caabuqii samayso, naaskii bararo, garaaco, casaado, kulayl noqdo. Okay. Halkee kale uga iman kartaa? Waxay uga iman kartaa xanuun waxaa jira ama cillad, xanuun odhan maayo, cillad dumarka aad caan ugu ah, aad caan ugu ah, oo loo yaqaano inverted nipple. Inverted nipple waa maxay? Waa ibtii soo taagnayd oo gudaha ugu noqotay dumarkii.
Gudaha gasho, si fiican.
Ama hal dhinac ama labada dhinac. Ibtu hadday gudaha ugu noqoto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay tuumbadii caanaha soo daynaysa way qalloocda.
Xiranta.
Mar hadday qalloocdo, way xiran tahay, caanihii ma soo daynayso. Caanihii hadday soo dayn weydo, waxaa ku dhacaya barar baa ku dhacaya naaski, barar baa ku dhacaya, haddana kulayl buu noqonayaa, haddana casaan buu noqonayaa, garaac fara badan ayaa halkaas ka bilaabmay.
Dhammaan calaamadihii caabuqa.
Calaamadihii caabuq lagu garanayo o dhan.
Si fiican.
Okay, taasina waa maxay? Waa talabaad weyn. Okay, maxaa markaa qaybtaas oo kale xal u ah? Qaybta caabuqyada noocaas oo kale dumarkeenna ka cabanaya waxaa xal u ah number 1, inay ilaaliyaan nadaafadda naaska. Waxaan ka wadaa nadaafadda naaska markaan ku leeyahay, waa in naaska la mariyo lotion ama kriimyo ka ilaalinaya dildilaaca, waayo hadduu Hadduu wakaa moisturizer.
Moisturizer.
Haddii uu xubintu hadday markasta qalalan tahay, inay dildilaacda easy bay tahay, way fudud tahay.
Aad iyo
Soo ma? Marka mar kasta maxay u baahan tahay? Inay moisturizer mariso oy ilaaliso in mataqaanaa qalaylka ay ka ilaaliso iyo dildilaaca. Number two, marka ilmaha ay naaska siiso kadib inay ilaaliso nadaafadda naaska. Markay ilmaha naaska siiso kadib inay ilaaliso nadaafadda naaska oy qaybtii ibta iyo areadaas oo dhan wada nadiifiso. Waa number three. Haddii ay leedahay inverted nipple ama haddii ibtu ay gudaha ugu jirtay, gudaha ugu noqotay, waxay u baahan tahay mar kasta inay soo jiido, dibadda usoo saarto mar kasta. Training oo kale in maalinkii ilaa 100 jeer ay isku daydo inay ibta meesheeda dib uga soo saarto. Waana asalantaba exercise cayiman oo loogu talagalay in ibta meesheedii lagu soo celiyo. Exercise cayiman si ay uga ilaaliso qallooca iyo caana istaagga ku dhacaya naaska. Okay.
Si fiican.
Iyo ta kale oo ah haddii uu dhacayba caabuqii baa dhacay oo iminka gabadhii way cabanaysaa. Caabuqa sidee la iskaga ilaaliyaa? Waxaa la iskaga ilaaliyaa waa breast support iyo patient support. Waa breast support iyo patient support. Waa maxay? Waa inaad naaskiina support garayso ood kor u xajiso oo mataqaanaa breast support aad xidhato, Iyo inaad patientkiina support garayso. Seed u support garaynaysaa gabadha? Waxaa u support garaynaysaa in cuntadeedii la ilaaliyo, in gabadhii loo diro exercise cayiman oo loogu talagalay, oo ah inay mar kasta isku daydo massage inay naaskii u samayso oo gentle uga soo saarto waxyaabaha caanaha fadhiistay ee meeshii ku dhex jiray, caanihii meeshii ku celinaya, iyo ha in mataqaanaa ay massage u samayso naaskii, iyo in kiniinada loogu talagalay caabuqa inay qaadato. Jeclaan lahaa inaan dumarka la share gareeyo, laakiin inagu ma nihin podcast daweyn loogu talagalay inaynu qoro.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii xaaladaas oo kale ay gabadhu gasho, waxaan aad ugula talinayaa inay la mutaabacayso dhakhtarka mataqaanaa khaaska u ah ee ugu dhow ee qaliinada guud iyo qaliinada naaska khuseeya, si uu mataqaanaa dawooyin ugu qoro. Laakiin waa muhiim mar kasta inay massage samayso, in cold iyo hot fomentation isku xiga. Cold fomentation iyo hot fomentation waxa weeyaan Waka wax diiran iyo wax qabow, wax diiran iyo wax qabow oo isku bedbedel ah, si uu caabuqu uga yaraado.
inuu wax diiran.
Taana waxay kala siman tahay organada kaloo dhan ama xubnaha kaloo dhan marka uu caabuq ku dhaco.
Aad iyo aad, si fiican.
Okay, taasi waa mid ka mid a waa ID waxaan soo maray T A Caabuqiina waa tumor halkaas
Ha, dhaawaci waa aragnay. Caabuqana waa aragnay. Waa bad dabcan yani.
Waa bad weeyaan. Dabcan waa bad weeyaan, waana waxyaabaha ugu mataqaanaa faraha badan ee xaqiiqatan lala kulmo, waxyaabaha ugu cabsida badan iyo waxyaabaha ugu naxdinta badan labadaba. Dumarka waxaa lala kulmaa, dumarka welibana kansarka naaska ka cabanaya, waxaa lala kulmaa xilli dambe. Xilli dambaa lala kulmaa, waxaana ka mas-uul ah inayna dumarkeenu lahayn screening program. Waa maxay screening program? Waa program cayiman oo loogu talagalay in la mutaabaceeyo xaaladda naasku ku sugan yahay mar kasta.
In lala socdo yani xilli hore.
Lala socdo. Waa kaas. Si haddii wax kadisii ugu soo kordho naaska, wax kadisii hadduu ugu soo kordho, in xilli hore la gaadho.
Aad iyo aad.
Lidaalik baa gabadh kasta waxaa lagula taliyaa da'deedu markay soo gaadho 20 jir, hal mar bishii inay iyadu isbaadho. Waxaa loo yaqaanaa self screening. In bil kasta hal mar gabadhoo iska maydhanaysa inay iyadu nafteeda baadho.
Aad iyo aad.
Qaab cayiman oo loogu talagalay inay u baadhaa jira.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa YouTube-ka inay ka daawato screening, breast screening, mataqaanaa by the patient ama mataqaanaa self breast screening. Yani hadday ku qorto self breast screening, waxay helaysaa videoyo fara badan oo tusaya qaabka loogu talagalay inay bishiiba hal mar nafteeda u baadho.
Aad iyo aad.
Maxaa laga baadhaya? Waxaa laga baadhayaa nabar gudaha naaska ugu jira, nabar gudaha naaska ugu jira. Ciladii halkay ka taagan tahay marka? Waxay ka taagan tahay in nabaro fara badan oo gudaha, innaga nabar inooma aha oo inagu dee kule dhakhaatiir baana waxay yihiin waan garananaa, laakiin qofkii nabar bay u yihiin. Nabaro fara Kuusas, waa kaa.
Yani kuus ama buro. Wax kuusan oo ka baxsan wixii caadi ahaa.
Burooyin fara badan Waa kaas. Burooyin fara badan oo gabadha naaskii gudaha ugu jira inay dareento. Okay, marka waxaa laga cabsanayaa waa maxay? Buradaasi buradii dabiiciga ahayd inaan ahayn, waayo burooyin fara badan baa dabiiciya oo gabadha ku jira, soo maha?
Aad iyo aad.
Fibroadenosis baa ka mid a, fibrocystic disease of the breast oo magaca kale fibroadenosis ama andi ayaa ka mid a, oo ah in mataqaanaa xilligii ovulationka ama mataqaanaa xilli hormoonada gabadhu ay kacsan yihiin inay kiisas ku dhex samaysmeen.
Kuus yara Yara adag ee dareento.
Kuusas. Wakaas in gabadhu markaa xilligaas oo kale ay ka cabsato oo ma fahansantay?
Si fiican.
Marka taasina waa maxay? Waa in waxaa la raadinayaa ay tahay in buro ay ku dhex samaysanto naaska. Haddii ay buradaa gabadhu dareento, markaaba in la mutaabaceeyo oo ultrasound iyo mataqaanaa mammogram iyo qorshihii lagu baari lahaa ay marto. Laakiin talada koowaad waa maxay? Waa bil kasta inay samayso self breast examination hal mar. Haddii ay gabadhu da'deedu 40 kor u dhaaftay, waa inay annually isku baadho, dhakhtar u tagto.
Sanad la macno.
Sanad leh. Inay dhakhtar u tagto, dhakhtarkaasi markaa uu qiimeeyo ama uu u qoro inay sonomammography samayso ama isagu examination u sameeyo, khalaas. Laakiin maxaa muhiima? Inay mutaabacaysaa muhiim. Okay. Kansarada ku dhaca naasku way fara badan yihiin, si khayruxada iyo fara badan yihiin. Waxaan filayaa ilaa 20 nooc way gaadhaan, laakiin aakhirkeedu waa maxay? Aakhirkeedu waa kansar.
Aad iyo aad.
Mar hadduu waxa aakhirkiisu kansar yahay, kansarku qaacidu leeyahay: the early the better. Markuu bilowga yahay ayaa la gaari karaa.
Aad iyo aad.
Si markuu bilowga yahay loo gaadho, waa inaad adigu ismutaabacayso. Marka lagu leeyahay kansarka ugu badan ee dumarka ku dhacaa waa kansarka naaska, Macnaheedu waxay ka dhigan tahay boqolaalka ama kumanaanka nooc ee kansar ee kala duwan ee dumarka ku dhaca ayuu isagu mar kasta ugu badan yahay. Mar alla marka la arko Ha, isagaa number one.
Ugu horeeya.
Mar alla marka la arko kulli waa kansarka naaska. Mar alla marka waa kulli waa marka yani taas waxaa ku tusinaysaa yani siday u fududahay inuu dumarkii ugu dhaco, soo maha? Marka taas aanay u dhicin, self screening waa muhiim jiddan jiddan jiddan, si qayruxada ayuu muhiim yahay. Dawooyin طبعا ma leeyahay? طبعا dawooyin uu leeyahay. Dawooyinka kansarka noocuu doono ha ahaadee waxay ku xidhan yihiin un stageka uu marayo oo hadda ku jiro iyo nooca kansarka uu yahay. Iyo mataqaanaayey dee mataqaanaa, allahuma salli ala Maxamede, optionada qofka loo soo bandhigay, qofku diyaar ma u yahay mise uma aha. Laakiin طبعا mataqaanaa dawooyin iyo xalal uu leeyahay. Waxaana kula talinayaa dhalinyarteena inay aad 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 naftooda ugu mutaabaciyaan Dhinaca self screeningka.
Aad iyo aad.
Taasi waa tiidii u dambeysay. Dabcan yani tumorka qaybo dhan oo iska benign jiro oo Ha, aan wax culus ahayn, oo xataa markaan kuleeyahay qaybtii horeen kulahaa markay gabadhu albaabka isku yara dhufato ama nabar ka gaadho naaskoo kale, ay ka dhex samaysanto gudihiisa Fat necrosis, traumatic fat necrosis ay ka dhex samaysanto.
Wax culus ahayn. Fat necrosis.
Isaga laftirkiisu waa benign tumor. Yani isaga laftirkiisu waa nooc ka mid a tumorka, laakiin waa benign tumor.
Si fiican.
Benign tumor waa maxay? Waa maxaa la dhahdaa, fiix ama nabar aan cabsi lahayn oo isagoo aan laga baqanin oo ama meeshiisa lagu dayn karo ama laga saari karo qofka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sheekadaada waxaan xasuustaa gabar hadda ka hor dhagax lasoo tuuray oo kaga dhacay naaska. Muddo 5 sannadood ka bacdi meeshii dhagax uu kaga dhacay buro laga saaray, marka traumatic fat necrosiskaas yani typically waxaa aad u jiro yani traumada markay ku dhacday
Traumatic fat necrosis si qayru xad u badan yahay. Si qayru xad u badan yahay.
Aad u badan yahay, Si fiican.
Xataa mararka qaar waxaa la yaab leh gabadha markaad history ka qaadayso eed weydiinayso, "Walaal, nabar ma kaaga dhacay naaska?" Maybe kunaas.
Inay iska ilowdaa laga yaabo.
Maba xasuusataba.
Si
Waayo waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inuu ku dhacay nabarkan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa iyadoo jiifto oo isrogrogaysa inuu ku dhacay nabarkan. Yacni ma xasuusan karto qofki, ma fahansantay? Laakiin traumatic fat necrosis si qeyr xad u badan yahay. Waana fiix caadiyo, waa laga saaraa un meesha.
Si fiican. Bas marka qodobkan waxa waaye gabadha waxa ugu asaasan waxa waaye inay gabadha iyada isla socoto.
Inay gabadha iyada isla socoto.
Tamaam, marka
iyo in haddii ay gabadhu 40 jir ka badan tahay dhakhtar la socoto.
Sanad la Taas mar haddii 40 ka badato.
Ha. Mar kasta sanadkiiba hal mar inay dhakhtar la kulanto, dhakhtarkaasina uu qiimeeyo xaaladeeda. Kadib haddii uu u qorayo inay sawiraan uu ka qaado, iyo haddaanu u qorin dhakhtarkaa ku xidhnaato mar kasta way la socoto.
Si fiican. Maadaama oo uu jiro waxa la yihahdo screening caalamka oo dhan, dabcan dalkeennii ma ka jiro waxa la yihahdo screening oo guud. Yani dabcan mawaadiicda oo kansarada ah ma ahan wax uu dhakhtar gaar ah ku filan yahay, waa wax u baahan team iyo fund. Okay, hadda Masar waa wada joognaa, waxaa ogtahay barnaamijka oo madaxweynaha dalkan uu wado oo maarkino barnaamijka caafimaadka ee milyanka qof mise 100-ka milyan oo ahaa horta.
100 milyan.
100-ka milyan, ha. Xilligii aan joogay surgeryga oo isbitaalka qaybta surgery rotationka aan maraynay, maalin walbo qaybta bukaan eegtada waxaa jiri jirtay qayb gaar u ah bukaanada kansar, bukaanada oo naasaha macna. Marka caadiyan waxaana soo mari jirtay maalin walbo kaar waxay wataan oo la yidhaahdo 100-ka milyan oo caafimaadka madaxweynaha, kaar la yirahdo ay wataan. Clinigaasna waxaa la yihahdaa cliniga naasaha. Maalin walba marka rotationkeena waxaa qayb ka ahaa in ugu yaraan 30 ilaa 40 dumar ah inaan naasahooda maarkin oo ku sameyno yani kashfi oo aan fiirino. Marka waxaa dhici jirtay gabdho badan in lagu arko kuuskuus ama buro iyo wax la mid ah ay maraan oo xilli hore la ogaado, isla markaasna xilli hore aan u dirno yani senterada qaabilsan kansarka iyo waxaas. Marka maadaama dalkeena uusan ka jirin marka barnaamijkaas, maxay kula tahay? Dabcan dhaqaatiir qalliin way joogaan, qalliino kansarka naasaha ah waa la sameeyaa, laakiin bulshada wacyigooda aanan soo dhaweyn. Marka ma is leedahay haddii fariintan la gaarsiiyo dad badan wax way ka bedeli karaan ama?
Horta niyow, si shay loo bedelo waxaa muhiima ogaanshihiisa.
Si fiican.
In la ogaado marka koowaad.
Wacyiga.
Marka labaad, marka la ogaado ciladaas inay jirto, in la qirto jiritaankeeda Oon laga weecweecan, oon laga gagaban, oo mataqaanaa waynu roonnahay, kanaynu nahay, waxa waynu nahay, halkan nimaka gaadhsanahay, waxyaabaha mukhadiraadka ah ee dadka lagu mudo.
Aad iyo aad.
Kadib marka la ogaado ee la qirto, haddana waxaa muhiima in qorshihii la dega lagu xalin lahaa. Okay, waddankan aan joogno xanuuno fara badan oo iyaga u khaas ahaa ayaa jiray, oo uu ka mid ahaa dabcan hepatitis C. Hepatitis C wuxuu ahaa yani pandemic buu ahaa Masar. Pandemic waxay ka dhigan tahay family aanu qof kaga dhicin u yaraa.
Ma jirin, si Fiican.
Masar. Maantana waa waddanka koowaad ee dawada leh.
Caalamka dhanna u dira.
Caalamka dhan u dira. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya mushkiladii bay arkeen, kadib way qirteen, kadib waxay bilaabeen sidii loo xalin lahaa, sidii loo daweyn lahaa.
Aad iyo
Kansarka breast waa la mid. Iminka cisbitaalka Jaamacad Qaahiro kale waxaa ku yaala unit la idhaahdo female unit. Female unit waxaa kusii dhex yaala unit la idhaahdo breast unit. Breast unit waxaa loogu talagalay shaqaalaha iyo staffka iyo dadka cisbitaalka ka shaqeeya inay halkaas imaadaan. Hadba saan kuugu sheegay, sanadleyna u imaadaan markuu da-doodu da cayiman gaadho, deedna halkaa lagu baadho, hadduu dhakhtar baadhayo iyo hadduu mataqaanaa sawiraan iyo laga qaadayo. Marka inagu goormaynu marxaladda gaari doonaa? Waxaynu gaari doonaa horta marka la isla ogolaado in naaskii laga wada hadlo horta. Iminka halkaynu maranaa waxa weeyaan Inagoo dhakhaatiira imika Wakaas inagoo dhakhaatiira imika ayaa si aad u taxadir leh uga hadlanaa, oo mataqaanaa welibana aan ogahay dad fara badan haddana inay wixii ruwaayadda bedeli doonaan iyo qosol iyo Waxyaabaha noocaas.
Si fiican. Inuu ceebta ka soo baxo. wax waaqici ah uu noqdo. wax ka sheegi doonaan.
Wadciga bulsho kastoo imika soo koraysa ayaa iska noocaas.
Aad iyo aad.
Laakiin marka koowaad waxa weeyaan horta in wixii laga wada hadli karo, in dumarkeenii wacyigelin la siin karo, in la guide garayn karo.
Aad iyo aad.
Kadib markaa in dadkii inaga mas-uuliyiinta ahaa ee waddanka ka mas-uuliyiinta ahaa lagu booriyo mar kasta ahamiyadda ay leedahay daryeelka maamada oo ay qayb ka mid tahay xanuunka noocani. Xanuunka noocani Masar oo kale waxaan filayaa Masar waxaan filayaa marka laga imaado dabcan inuu number one yahay kansarada ku dhaca dumarka, 35% buu ku dhacaa baan filaya. 35% waxay ka dhigan tahay 10kii dumare ee waddanka jooga saddex iyo badh weyn. Saddex iyo badh marka lagu leeyahay waxa weeyaan yani tobankan hadduu Tobankan hadduu saddex qof kaga dhacay, tobanka kale afar buu kaga dhacaya.
Saddex gabdhood.
Yani numberku intuu leeyahay number yani number khayru caadiya weeyaan.
Fiican.
Ma fahansantay?
Aad u badan yahay dabcan.
Ha, marka innagana waxaan aaminsanahay waa areadaas oo kale, laakiin datadii baan la ogeyn oo aad inooga qarsoon.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha mataqaana aynu aadka uga jiifno ilaa hadda aynaan gacan culus u qaadin waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah, cumuuma alcaafimaad.
Si guud, Si guud.
Si guud ahaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Ay ka mid tahay qaybta, walciyaadu billah, kansarada iyo xanuunada khatarta leh, ay kasii mid tahay xanuunka noocan oo kale ah ee sidaa khayru xadka u caanka ah, ee haddana haddii maanta xataa qofkii lagu sheego aan wax laga qaban karaa u jirin. Laakiin waxa weeyaan waxa buurba waxa la yidhi dhagaxaantu say usoo kala horreeyaan baa loo kala qaadaa.
Aad iyo aad.
Marka koowaad dhalinyartu aynu kula talino maamooyinkeen iyo walaalaheen hablaha inay iyagu isbaadhaan marka koowaad. Kadib markay isbaadhaan, bal wadanaba kale ha tagaanba xataa dhib ma lehe, laakiin horta la ogaado uun shaygii isagoo bilowa.
Aad iyo aad.
Kadib marka la ogaado isagoo bilowa, wasiilooyinkii loo daweyn lahaa In la maro markaas.
la maro markaas. Dabcan barnaamijkan aan sameyneynana waxa waaye wuxuu qeyb ka yahay waa intaasoo maanta hal qof xataa inuu videogan wax ka faa'iido, xilli hore yani u raadsado daryeel caafimaad, yani Ilaahay hana waafajiyo. Sababaha u asaasna uu ka mid yahay barnaamijkanba inaan bulshadii ku yeelano saameyn, ugu yaraan caafimaadkooda iyo maarkiino wacyigooda aan sare u qaadno. Waayahay doctore, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyaan markaan kusii dhownahay. Waa isla garanay marka naaska dhibaatooyin ku dhici karaan. Marka hadda waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano xalalkii. Dabcan kansar, dhaawac, caabuq, mashaakishaas oo dhan. Marka xalalka khaasaanna waxaan rabnaa inaan aada u dul istaagno mowduuca cabsida badan ee kansarka iyo burooyinka ku dhaco naasaha. Haye.
Horta allahuma salli calaa Maxamed, sida aan kuu sheegay doctore, dawada kansarka noocaasi waxay ku xidhan tahay marxaladda uu marayo iyo xilliga la ogaaday iyo badanaa ku xidhan tahay. Okay, badanaana dawooyinkiisu waa saddex midun weeyaan. Waxa weeyaan saddex midun maaha, waa saddex wada socda weeyaan. Okay, ma kala hadhaan. Waxa weeyaan dawooyinkiisa laftirkiisuna waxay ku xidhan tahay nooca kansarka uu yahay. Noocyo waxaa jira mataqaanaa dawooyin cayiman istijaabo ka bixiya ama u jawaab celiya oo ku dawooba, iyo noocyo waxa weeyaan aan dawooyinka u jawaabinoo qaliinada markaaba laga horgalo. Marka waxaa la sameeyaa tusaale ahaan marka la ogaado Gabadha in kansar looga shakisan yahay ee la sameeyo shaybaadhadii iyo investigationadii iyo waxyaabihii loogu talagalay ee la ogaado inuu kansarka noocaasi jiro, waxaa la bilaabaa marxaladda koowaad oo la idhaahdo down regulation. Down regulation waxa weeyaan in la isku dayo in la yareeyo xajmiga kansarka ama xajmiga burada ka soo baxday gabadha ee kansarka sababtay intay leeg tahay, iyo in unugyadii dhiigga galay ee kansarka ka soo baxay la isku dayo tiradooda in la yareeyo. Waayo waxaa jira wax loo yaqaano micrometastasis. Micrometastasis waxa weeyaan kansarkii oo asalantaba aad u yar oo santii xataa ka yar in unugyo uu diro dhiigga. Marka waxyaabaha si loo dilo gabadha waxaa lagu bilaabaa marka hore chemotherapy iyo hormonal therapy ayaa lagu bilaabaa. Waa dawooyin cayiman ay qaadato, sessionay ku qaadataa. Waxaa laga yaabaa wiigii mar inay timaado, deedna dawooyinkaas lagu mudo, wiigii mar inay timaado, dawooyinkaas lagu mudo, wahaakada, ilaa inta ay gaadhaso xajmi cayiman inuu gaadhay kansarkii, kadib xilligii laga jari lahaa La gaadho.
la gaaro.
Marka laga jarayo dabcan yani dowladuhu iminka dowladaha qaar waxay sameeyaan in buradoo keliya ay ka jaraan.
Modified.
Safety margin, ha. Buradoo keliya ay ka jaraan, laakiin taasi mar kasta iyadna waxay ku xidhan tahay nooca kansarka. Laakiin sida caanka ah waxa weeyaan in naaska gebigiisu siduu dhan yahay in la jaro naaska.
Yani kii conservative.
Ah, waxaa jira conservative, ha, conservative. Conservative waxa weeyaan yani waxay idhaahdaan
Breast conservative mastectomy.
Breast conservative mastectomy waxaa kusii dhex jira wax la idhaahdo waa lumpectomy. Lumpectomy waa maxay? Waa lumpiga ama burada lesionkaa samaysay ee looga shakisan yahay kansarka in gebigeedaba meesha laga saaro. Laakiin sida caanka ah ee meel kasta laga sameeyo, si aan mataqaanaa looga cabsan inuu mar kale qofku kusoo noqdo oo mar kale uu ku dhaco waxyaabaha noocaasa, waxaa la sameeyaa naaska gebigiisa in la jaro. Welibana xataa dhakhaatiirta qaar waxay kugula talinayaan noocyo cayiman oo kansarka naaska ah in labada naasba la jaro, waayo waxa jira waxa la dhahdo multicentricity iyo multifocality, waxyaaba noocaasa oo ah hadduu naaskan kaaga dhacay inuu dhowr sano kadib haddana naas kale kasoo bixi doono. Markaa si cabsimooyinkaas oo dhan looga fogaado in labada naasba la jaro. Marka kadib marka labada naas la jaro, haddana marxaladii radiotherapyga loo gudbo. Radiotherapyga waxa weeyaan in isla areadii la jaray shucaac lagu dilo unugyadii ku hadhay.
Shucaac raja.
Shucaaca raaja ahaa. Kadib markay marxaladahaas ay kasoo gudbaan, in la eego gabadhii free ma ka tahay kansarkii mise kama ah. Marka la ogaado, alxamdulilah, inay gabadhii free ka tahay kansarkii, kadib haddana in la bilaabo in naaskii dib loo dhiso.
Okay, doctor, aad iskula fahamnay qaliinka iyo daawada intaba. Marka meeshaan markay joogto, marka cabsi weyna muuqato. Naaska wuxuu ka mid yahay xubnaha taranka gabadha oo shape-ka quruxda. Dabcan haddii ay timaado xaalad caafimaadna waa la jari doonaa. Markii qofkii gabadhii naaska laga jaro, arrintaas waayaha hore ee xaaladeeda caafimaad marka laga gudbo, waxaa ka imaan doonto arrin yani saameyn weyn ku keeni karto dhimirka oo ka imaanaya muuqaalkeeda yani. Marka ma jiraan xal? Gabadhii mathalan naasaa laga jaray, halaa laga jaray, hal naasaa ku yaallo, mid kalena wuu maqan yahay, ama labadaa laga jarayba, laa qadar Allah. Marka maxaa meeshaas xal noqon karo?
Okay, horta ficlan su-aashaasi waa su-aalo dhalinyar fara badan ay isweydiiyaan. Jawaabtuna waxay tahay qeybta ugu muhiimsan marka gabadha sababtay doontaba ha ahaatee, mataqaanaa, ama nabar culus uu naaska kasoo gaadho naaska laga jaro, ama kansar dartiiba naaska looga jaro, ama gabadhuba ayna ku dhalan naas asalanta oo kolkeeda horeba ayna dhinac qeyb bilaa naas ahayd oo hal naas ay ku dhalatay, ama labada dhinacba aanay naas ku lahayn, intaasoo dhan way ka siman yihiin dib u dhiska naaska. Waxaa jira wax loo yaqaano breast reconstruction. Waa maxay breast reconstruction? Waa in naaska dib loo sameeyo. Naaska marka lagu leeyahay dib baa loo soo sameynaya, maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynayaa, horta waxaa la ilaalinayaa waa nafsiyadda qofka ee maaha shaqadii naaska. Yani waxay ka dhigan tahay qanjirkii meeshii waa laga saaray, waxaa la dhisayaa qanjir maaha, laakiin waxaa la dhisayaa waa naas weyn inuu muuqaalkii jiro, laakiin shaqadii mar kasta meesha way ka baxsananaysa. Qaabka naaska loo dhisayaa muxuu yahay? Muruq la idhaahdo latissimus dorsi oo dhabarkeena kaga yaala, ama mataqaanaa rectus abdominis, muruqan caloosha six packska inoo sameeya, ayaa qaybo kamid a hilibkiisa lasoo qaadaa. Kadib markaa wasiilo cayiman ama siyaabo cayiman ayaa loo keenaa halkii uu naasku ku yaalay. Kadib halkaa marka la keeno ayaa laga bilaabaa dib u dhiskii naaska. Marka muruq baa meesha ku samaysma. Ibta laftirkeedana tikniikyo cayiman oo loogu talagalay ayaa loo sameeya, ama mataqaanaa kalaankisha diirkeeda laga keenaa meesha, ama allahuma salli calaa Maxamed, scrotum, Diirkiisaa la keenaa meesha ama tattooing baa lagu sameeyaa. Adigu ujeedka guud waxa weeyaan, imika caafimaadkii wuxuu gaadhay in gabadhii naas wixii la keenaba meesha hala keeno, wixii la sameynayay iyo wuxuu doona ha ahaaday, in gabadhii loo sameeyo typical breast aan la garan karin ma sinaaciba mise
Marka gacan ku samaysba mise waa wax dabiici ah la kala fahmi karin.
mise wax dabiici. Waayo marka lagu leeyahay waa la sameynaya muruqii hoose, eeg, ilaa muruqii waa la jaray maa Muruqii baa loo sameynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muruqii latissimus dorsi ama rectus abdominis ayaa la keenayaa meeshii, muruq baa la sameeyey. Muruqii ma la sameeyey, silicone baa intii kale loogu sameynaya ama
Muruqa la hoos gelinaya oo kale
mee waa la dul saaraa si uu support u ahaado. Mar kasta muruqa ka hooseeya siliconska ama salinta ama waxyaabaha loogu talagalay in naaska lagu weyneeyo. Laakiin marka muruqii la sameeyo, haddana siliconkii baa la geliyaa meesha.
Aad iyo aad.
Marka siliconkii la geliyo, khalaas, naas caadiyaa samaysa.
Meesha khalaas, naas caadi ah samaysa.
Kadib waxaa la bilaabaa qaabkii ibta loo sameyn lahaa. Ma garatay?
Waa stages marka yani.
Waa stages weyn طبعا.
Mar qaybtan la dhisaa, mar qaybta kale la dhisaa.
طبعا Stages weyn. طبعا stages weyn. Okay, marka xataa yani si xajmi cayiman oo loogu talagalay loo gaadho, waayo marka lagu leeyahay gabadha naaskii waa loo weyneynaya, xataa gabadha aan mataqaanaa dee kolkeeda hore waxba ka cabanayne, micromesia ahayd, micromesia oo naaska yara ahayd, marka lagu leeyahay waa loo weyneynaya, qaabka loo weyneeyaa waa sidee? Waxa weeyaan in la geliyo meeshiin qanjirka hoostiisa, maaha qanjirka korkiisa, qanjirka hoostiisa, muruqa iyo qanjirka dhexdooda ayaa waxaa la geliyaa silicon baa la geliya. Siliconka marka la geliyo, xajmi cayiman baa la geliyaa silicon oo yar masalan. Kadib marka la arko inuu qaatay naaskii oo stretch buu ku samaynaya oo kala jiidaya diirkii Marka la arko inuu diirkii la qabsaday meesha, kii baa laga saarayaa, haddana ka weyn ayaa la gelinaya.
Si fiican. mid ka yar weyn.
Ilaa inta la gaadhayo xajmigii loogu talagalay in la gaadho marka hore. Marka طبعا dib u dhiska naasku imika waa very common weyn, waa very common, waana qayb
Dadka qaarna fat yani dufanta laga soo qaaday caloosha iyo qaybo ka mid ah canjeerada oo lagu shubayo, iyagana way jiraan dabcan.
Waa ku buuxbuuxin weeyaan taasi. Waa ku Waa kaas.
Markii la dhiso kadib macna.
Ku buuxbuuxin weeyaan taasi.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka dib u dhiska naasku طبعا waa qayb la-eg qaybta daweynta kolka hore, waayo gabadhu siday aan hore usoo sheegnay waa jidh iyo ruux weyn. Marka jidhkii la daweeyo iyo haddana ay khasab tahay markasta in ruuxdeedii dib loo daweeyaan.
ruuxda la Waxaan umaleynaya atriishadan oo aktarada oo maaragtay Hollywoodka ah la yirahdo Angelina Jolie. Angelina Jolie waxay ka mid tahay dadka ugu caansan isla markaasna u ololeeyo kansarada ku dhaco naasaha. Iyadaana umaleynaya labada naas in laga jaray mise hal uu ahaa, ma garanayo.
Labadaba laga jiray.
Labadaa laga jaray soo maan? Haddana dabcan yani waa si fiicana markino Ah.
Waa loo sameeyey. Ah طبعا. Ni horta Angelina Jolie iyada laguma sheegin kansar, laguma sheegin. Iyada waxaa lagu sheegay sabab ka mid a sababaha kansarka keena. Waxaa lagu sheegay gene cayiman oo la idhaahdo BRCA 2. Waxaa jira BRCA 1 iyo BRCA 2. BRCA 1 iyo BRCA 2 waxaa loo soo gaabiyey waa BRCA, waxaa loo soo gaabiyey breast cancer gene ayaa loo soo gaabiyey. Genekaasaa lagu sheegay. Marka genekaasina waa geneka haddii uu mataqaanaa qofka hayo, ixtimaaliyadda uu u keeni karo Cancer ay dhici karto, yani kansar ku dhici kara gabadha.
cancer.
Marka iyadaa go'aansatay marka in mar haddii genekaasi uu ku jiro inay kansar inay iska saarto naaska.
Wow, yani wacyi aad u sarreeya waay runtii.
May, wacyi aad u sarreeya maaha, waa deg deg fara badan weyn.
May,
Deg deg aad u fara badan weyn, waayo waa 50-50 moogti.
Ah, si fiican, si
nolosha dhan waa 50-50. Marka allahuma salli ala Maxamede, si volunteerna ay u saartay. Iminkana lagama dareemo in mataqaanaa naaska laga saaray in kale. Waxaa loo sameeyey markaan ku leeyahay breast Breast reconstruction surgery mustawa kale gaadhay.
Reconstruction. Si fiican.
Waa tusaalaha aad arkaysa.
Aad iyo aad aad dareemaysa malahan maantana iyadaa u ololeyso dabcan.
Oo kaas.
Sheekadan sheeko u dhigmanto camal hadda ka hor nin saaxiibanahay iga sheekeeyey mar uu u aaday tababar qaliinada iyo waxyaa la xiriira dalka Turkiga. Marka wuxuu iga sheekeynayay gabar oo ayeeyadeed hadda ka hor ay u dhimatay breast cancer. Waa gabar 20 iyo dhowr jir ah oo jaamacadda ku jirto ah. Waxaa lagu sheegay genekaas inuu jiro, ay dhici karto dhowr sannadood kadib in lagu arki karo breast cancer. Marka waxay ogolaatay ee saxiixday iyadoonan hadda breast cancer lahayn inay naaska laga jaro. Marka aaday ugula weynaatay. Anaga wacyigii ma soo dhowa horta in screening la sameeyo ma soo dhowa. Ayeeyada cancer dartiisa naaska looga jaray ama u dhimatay iska dheh, genekii lagaa helay 10 sano kadib, 20 sano kadib ma kugu dhici doonaa ma la ogo. Hadda naaska iska jar.
Wacyi aan dhoweyn waa xaqiiqatan yani.
Taa yani taas waa degdeg fara badan. Taas waa degdeg iyo cabsi khayru caadi ah. Waana tamasuk, yani qof aad adduunyada u xajisanayo oo aad uga raaliya adduunyada weyaan taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
laakiin waa 50-50, nasiib baad leedahay.
Dabcan, laakiin way jiri karaan, doctor, prognosiska marka laga hadlayo jiinaadka qaarkood, marka qofka lagu arko 5 sano gudaheeda, 2 sano gudaheeda, in high risk ugu jiraan in cancer.
adiga Dabcan may high risk inuu jiro ma la isku hayo, ma la isku hayo.
Si
laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay imise dumara BRCA gene leh oo aan kansar ku dhicin? Tiriya xad malaha.
Aad iyo aad.
Ha, marka ma aha yani mana fiicna in la gaadhsiiyo mustawaha ah in la go'aansado in naaskii dhannaa la jaro limugarad in la yidhi sabab ka mid a sababaha ayaad leedahay. Sababo kalea jira fara badanba oon hadda sheegi doona oon ahaynba gene ba asalta oo xal u baahan oo qof gabadhii marka loo sheego aan ogahay haddana inay ku adkaanayso si xalisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Marka in saa loo sii cabsado oo mataqaanaa la qaato go'aanka ah in naaska dhan la jaraan, iyada laftirkeeduna munaasib maaha.
Si fiican.
Mar haddii yani mataqaanaa dee dadka ay ka cabsanayaan in haddii gene lagu sheegay ama lagu sheegay waxyaabaa noocaasa, dee sababo kaloo fara badan ayaa jira. Marka waxaan filaya waxba la gaadhay horta xilligaynu ka hadli lahayn sababihii keenayay kansarka.
Aad iyo aad.
Dabcan breast cancer wuxuu kaga duwan yahay kansarada kale waa hormonal dependent. Hormonal dependent waxaa laga wadaa waa kansarada badanaa ku salaysan deeqmooyinka ama hormoonada dumarka, estrogenka iyo progesteronka labada.
Si fiican.
Lidalik waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah miisaanka faraha badan. Gabadhu markay miisaan badan tahay way ka estrogen badan tahay dumarka kale. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah in muddo fara badan ay hormoonadaadu kacsanaayeen, inay muddo fara badan hormoonadaadu kacsanaayeen.
Sida?
Maxaa ka mid ah? Inayna gabadhu hore u guursan. Waxyaabaha muhiimka ah waxa weeyaan iyo talooyinka xataa aan jeclahay inaan la wadaago walaalahay, waa muhiim inay habluhu hore u guursadaan. Waxaa kaloo lamid ah in mataqaanaa gabadhu ay caadadu xilli hore ku bilaabanto, xilli hore ku bilaabanto iyo in ay caadadu ku habsaanto, early menarche iyo late menopause.
Si fiican.
Early menarche waxaa laga wadaa gabadhii hore intay u qaangaadhay ayaanay horena haddana u guursan.
Inay hore u qaangaarto.
Ma fahansanta?
Si fiican.
Marka ujeedka guud ee waxaasoo dhan ay ka hadlaysaa waxa weeyaanuun waa inay hormoonadii waxan ay ku xidhan yihiin, hormoonadii ay ku xidhan yihiin. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah exercise la'aanta, radiation fara badan inay la kulanto gabadhu, oo tusaale ahaan hablaha ka shaqeeya meelaha radiation kale sida x-rayada iyo CT-yada iyo meelaha noocaas oo kale, badanaa waxaa lagula taliyaa in protection fiican ay sameeyaan oo ay wax fiican ka xidhaan. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli wasallam ala Maxamed, sigaarka iyo balwada. Dabcan kansar kastoo la sheego adduunka sigaar ugu jira.
Dabcan, si fiican.
Alcoholna dee inagu maba naqaana, alcoholna ku jirta.
Aad iyo aad.
Inkastoo dee imika waxyaabo foolxun ay wadankii soo gelayaan. Marka waxaa fiican horta intaynaan kaba hadalba arrinta geneka iyo waxyaabaha noocaasa inaynu life stylekeena saxno, in miisaankii gabdhuhu iska ridaan, in gabdhaheenii hore u guursadaan, in allahuma salli calaa Maxamed cuntooyinkii dheelitiran la isticmaal la cuno, in sigaarka la iska ilaaliyo, in la iska ilaaliyo alcoholka iyo waxyaabaha noocaasa, in radiationka iyo waxyaabaha shucaaca keenaya in la iska ilaaliyo.
Cunto dheelitiran
Waxyaabaha kaleen aadka arrintaa shucaaca darteedaan usoo qaaday waxaa ka mid ah, waxaan aada ugu boorinaya aan kula talinaya xukuumadaheena inay birahan faraha badan ee taalooyinka ee wadanka ka dhex taagan, magaalo kasta gudaheedii suuqa dhexdiisii ka taagan, ee dhammaantood ka mas-uulka ah raadaarada isku gudbinaya wadahadalka, in laga saaro magaalada dibadeeda loo saaro, waa iyaga laftirkoogu waa qeyb muhiima oo radiationka ka mid ah.
Yani anteenooyinka shirkadaha maa ula jeedaa?
Anteenooyinka shirkadaha. Inaga yani oo wadanada tirada yar ee magaalooyinka dhexdoodii, suuqa dhexdiisii ay birahani ka taagan yihiin.
ay Ku yaalin. Aad iyo
Birahani ay ka taagan yihiin. Marka iyaga laftirkoodu in laga saaro wadanka, magaalada dibaddeeda la geeya, waa shay aada muhiim weyn. Marka intaan lagaba hadalba arrinta geneka, waxaa wax muhiima ah in la saxo lifestyleki. Intaa marka laga imaado, marka sababtay doonto ha ahaatee, wixii waa wax dhici kara. Si kastood iskaga ilaaliso, si kastood adigu naftaada u saxdo, noloshaada u saxdo, still haddana possibilitygii wixii uu dhici kara way jirtaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima markaa in screening programkii lagu dadaalo.
Si kastood noloshaada u ilaaliso, ilaalinta nolosha waxaa ka mid ah inaad screening program samayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
inay Mutaawacayso gabadhii naaskii, bil kasta ay baadho, hadday 40 jir gaadhana sanadkiiba hal mar dhakhtarka la kulanto, haddii uu sawiraan ka dalbanaya, haddii aanu ka dalbanayna ay la mutaawacayso isaga. Waxaan filayaa taasi inay tahay macluumaad ku filan dhinaca Daweyntiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Okay, maasha Allah, runtii waxaan u maleynayaa mawduuca maanta si aad iyo aad u qoto dheer aan ula fagurnay, balse si walbay ahaato xaqiiqatan ma ku filno halkan mawduuc. Dabcan xanuunada ku dhaco naaska iyo wacyigiisa iyo xaaladiisa caafimaad in laga sheekeeyo waxay u baahan tahay dul istaagid badan. Marka maadaama halahan aan soo gaarnay, doctore, macluumaadkaas oo dhan aan isla cover garaynay, inta wixii ka dambeeyo bal bulshada daawan doonto aa u dayno iyagane wixii intaas ka baxsan oo su-aalo ah markaas ay ka qabi karaan, si haddii ay noqon karto in mowduuc kale uu mudan yahay in laga sameeyo iyo in kan lagu sii daayo aan uga ogaano qeybta oo faallooyinka, insha Allah.
Dabcan.
Marka waxaan umaleynayaa macluumadii kugu jirtay 50% waa soo faagtay. Marka 50-ka dhiman meeshaasaan aan ku ekeenaynaa maanta, insha Allah. Haddii aadan kusii daraynin point kale oo arkaysid muhiim inuu yahay, aniga way iga dhamaatay.
Horta yani cilmiga inta aqoon nagu jirtaaba way iska yar tahay. Waxaan rajeynayaa bal intaa maanta aan la share garaynay dadkeenu in mataqaanaa uu Ilaahay wax ku taro.
Insha Allah.
Inagana wax nagu taro, insha Allah tacaala. Wax dheeraad oo aan ku darayaa ma jiro aan ahayn sidii caadadaynoo ahayd, ciddii rabta in su-aalo dheeraada qabta ee xanuunada noocan oo kale khuseeya inay commentiyada inoogu reebaan. Inaguna insha Allahu tacaala aynu xalqado kale kaga jawaabi doono. Iyaga laftirkoodana ciddii mataqaanaa waxyaabo badan ay ugu dhiman yihiin, sida xalqadii horeen kasoo hadalay, ama timaha hadday yihiin ama maqaarka hadday yihiin ama caadada hadday yihiin ama xalqado fara badan oo kasoo hadalay qanjirka thyroidka, inaynu xalqado dheeraada uga sameyno insha Allahu tacaala. Marka Halkaasay badanaa.
Biidni Illahi tacaala. Aad u mahadsan tahay, doctore. Waa iska soo gabagabaysanayna. Waxay noo ahaan doontaa insha Allah fadhigan fadhigiisa xigo hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Calaykum asalaam.